Bismillaah. Awalan, kulanka ay isugu yimaadeen qaraabadii iyo ehelka, waxaan la qabaa tacsidaas oo magaalada Raaso, degmada Raaso, bisha 3deedii hawl aada iyo aada u xun oo gumaad ahoo caruur ay ku dhibaatowda ka dhacday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo waalidiinta caruurtaasu ay ka geeriyoodeen iyo ehlada ay qaraabada. Inta dhaawacantay ee dhibaato meesha ay ku gaadhayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Hawshaas meesha ka dhacday ee dhibaatadaas, sida annagu aanu aragsannahay, waxay ahayd siyaalayow ka badan oo ka fiican oo hawshaa loo xallin karay baa jirtay. Sida runtaa markaan u fiirinayno, ciidamada Liyu Booliska iyagaa ku xidhan, iyagay ku jirtaa gacantooda inay noqdaan ciidamo degaan iyo inay noqdaan niman maaragtay qawqaa'iyiin ahoo biqayr qaynuun ah. Waa wax gacantooda ku jira weeye. Waxaan kaloon ka hadlaynaa oo iigu jirta qorshaha odayaashan Soomaaliyeed ee hawsha loo dhiibay. Mas-uuliyadda ninku markuu nin weyn noqdo Ilaahay baa u dhiibay hawsha. Waa qof bini aadamah, wuuna gafi karaa, wuuna asiibi karaa. Haddii qofku hawshii uu loo baahnaa ka soo bixi waayana, wax dan ahoo ku jirta in hawshaa la qaata ma jirto. Hawshu waa hawl degaankanagana halis ku ah, degmada iyo dadka meesha deganna halis ku ah weeye. Sababtu waxaa weeye, degmooyin badan oo 1 kilomitir isu jiraa jira, degmooyin badan oo waxaa jira 90kii uuna dedeganayn oo maanta dad kale oo ka fara badan dadkii uu degan yahay. Marka degmo dad ehela oo Soomaali ah oo weliba walaala ah in la xuduudeeyo oo la kala raro, qorshaha xalka Soomaalidu uu ku jiro kaama ah. Waxaan leeyahay odayaasha, hawshii aad gasheen meeshii loo baahnaa ma aydan ka gelin. Dad walaalahoo biyo iyo caws isku laayay inaad nabadsiisaan ood wacdidaan ood isu soo jiidaan ood magaalooyinka isugu dartaan ayay mas-uuliyaddiinnu ahayd. GPS iyo dhulka la calaameeyo dowladda u xil saaran, dowladduna meesha dadka deggan degmaday rabtay raacin kartaa. Marka dadka meesha degan meeshan inta laga raro dad kale oo cusub ha la soo dejiyo, qaynuunkeennana kuma taalo, samaawigaa ka dawligana kuma taalo. Haddayse dowladdu garato qableegan intay raaciso sallaxaad inay raaciso, dowlad bay u tahay taas, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Hawsha aan ka hadlayna waxaa weeye, marka nin miskiin ahoo balbala dhistay oo ciyaalkiisa iskuul yar loo dhisay oo masaajid yaruu ku tukada leh oo wakhti abaara jooga in la barakiciyo, taa aan diidnay waa taas weeye. Laakiin ma aanaan diidnin xaal nabadgelyo waa rabnaa. Waxaan leenahay oon ku celinaynaa, dadkaas meeshaa joogaay, sida aan ogsoonnahay ee anigan iyo malaayiin ila mid ay ka midka yihiin, waa dad degaanka walaala ku aweey, waa dad diinta Islaamka walaala ku aweey, waa dad dhaqanka soo jireenka ah walaala ku aweey, waa dad dhalashada walaal ku aweey. Keliya waxa ugu fududaa adduunyada ayay isku diidan yihiin. Waxaan ka codsanayaa beesha meeshaa degan, labadaa beelooda meeshaa degan, inay siyaasaddana ku midoobaan. Dad iska xigaayi ma jiro, waa dad ehel iyo qaraabo ah. Dhinacay hawsha ka raadiyeenna ma jirto, weligoodna walaalay ahaayeen. Inay siyaasadda ku midoobaan oo qorshahan kala fogaynta ah ay ka baxaan. Waxaan leenahay inay ishor fadhiistaan, iyagoo xal gaadhaan. Madaxweynahana sida mararoo lagu celceliyey oo fara badan, waxaan leenahay hawsha dib ugu noqo. Hawsha intaad dib ugu noqoto oo odayaashii iyo ugaasyadii qiimogalka ahaa ee degaanka loo yeedho, inay labada beelood ishor fadhiisiyaan, oy walaaleeyaan, oy gacmaha isu saaraan. Hawl badan baa inoo taalla. Hawsheennuna kama bixi karta maanta inaan is eedayno iyo inaan isjiijiidno iyo inaan wax kala sheegno. Ku soo dhammaan mayso. Waxa ay wax ku soo dhammaanayaan waxaa weeye, qolana la rujin mahayo, meeshana ka baabi'i mayso. Doonayaa inaan aad iyo aad aragtida aan macnaha isla fiirino oo Soomaalidu xataa ay qiyaaskeeda ka qaadato. Odayaashan hawshan hadda galay ee Soomaaliyeed.
Qofka kolkii tala aad u dhiibayso, taladii haddii ay saxnaan weydo unbaad ka baxaysaa taladiisa. Laakiin oday ixtiraam mudan oo ugaasa ama sheekhaho Soomaaliyeed inaad tidhaha gartayda geli maysid, dhaqanka Soomaalida kuma ayna jirin hadda ka hor. Sida aanu talada marka ugu dhiibnay waxay ahayd annaga iyo walaalahano inay heshiisna dhex dhigaan. Annagu uguma aanaan dhiibanin inay dhulka noo kala xadeeyaan, marra hawshaa looguma dhiibin. Hawl aan marka iyaga loo dhiibin oon loo dirin, xal odayaashan ma ku qanacsan tihiin inay hawlihiinna xalliyaan ayaa hawsha loogu dhiibay. Marka xalku wuxuu ahaa inay dadka isu keenaan oy gacmaha isu saaraan oy nabadsiiyaan bay ahayd. Waa su'aal dadka oo dhan u taalla. Degmooyinka halka kilomitir isu jira goormay kala rarayaan? Tusaale kooban haddaan keeno, Dhagax Buur baan hadda ka rabaa in aniga qayb naloo xadeeye. Awood miyay u leeyihiin intay tagaan inay Dhagax Buur annaga Mustafa intay isugu kaana yeedhaan ay xuduud noo sameeyaan oo santarka magaalada ay noo gooyaan oo yidhaahdaan qoladaasaa leh, xaafad heblana qoladaasaa leh? Qorshaha ummad Soomaaliyeed baa xuduud loo samaynayaa ama degmooyin Soomaaliyeed baa xuduud loo samaynayaa. Qorshahaasu waa qorsho aanu gebi ahaan aanaan fahamsanayn meeshuu qaynuunka dowladda kaga jiro. Marka odayaashan waxaan leeyahay, anigoo ixtiraam u haya oo odayaalnimadooda aan ku xadgudbaynin, qorshihii loo baahnaa waad ka simbirraxateen. Annaga oo aanan anigu idinka shakhsiyaddiinna faragelinaynin, samaawi waxani ma aha, fikir baad keenteen, fikirkiinnu laakiin sax ma aha, dhaqanka Soomaalidana sax kuma aha, islaamnimadana sax kuma aha. Marka hawsha dib ugu laabta. Waxaa weeye yayna noqonin waxyaalayaga kale ee lagu sii dardarayo ha laga daayo, laakiin waa inaad hawshaa dib ugu noqotaan. Gaar ahaan ugu dambayn waxaan leeyahay bulshadaas meeshaa degan, reer Fiqi Cumar iyo bulshada walaalahooda ee qaybaha reer Cabdilla ka mida, war walaaltinimadii ha la soo celiya labada dhinac.